Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn.
Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn.
Odayaasha dhaqanka ee maamul goboleedka Puntland waxa ay durbaba taageero xoogan oo miisaan leh ay u muujiyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Markii ugu horeysay waxay odayaasha dhaqanka ciidamada ay u geeyeen sahay. Waxaynu dul istaagi doonaa sababta rasmiga ah oo ay odayaasha dhaqanka ay u taageereen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Weli waxaa soconaya kulamo kala duwan oo loogu kala dabqaadayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo sidoo kaleeta madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, uu khilaafkooda uu labadii toddobaadii ugu dambeeyey uu taagnaa, islamarkaana Takar uu doonayo inuu si awood ah ku galo deegaanada maamul goboleedka Puntland. Wararkaasi oo dhan iyo sidoo kaleeto xaaladda maamul goboleedka Puntland ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada, saaxiibayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha toddobaad ee Luulyo ee sanada 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, durbaba ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay garab ay ka helayaan shacabka ku nool deegaanada maamul goboleedka Puntland. Garowe iyo sidoo kaleeto deegaano kale oo ka tirsan maamulkaasi ayaana durbaba waxaa markaasi ka bilowday ololaha kala duwan ee lagu taageerayo ciidamada maamul goboleedka Puntland. Aan idhaahda waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in markaasi ay ka tirsan yihiin Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan marnaba meel ugu maarmi karin shakhsi isaga keligiis ahna howl oo wato, inaysan marnaba ugu tanaasuli doonin midnimada iyo sidoo kaleeto wadajirka maamul goboleedka Puntland. Waxay sidoo kaleeto intaasi ay ku dareen eedeymo culusna ay u jeediyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, oo ay ku eedeeyeen in uu kala qeybiyey shacabkii reer Puntland, islamarkaana uu kala fogeeyey, danihiisa gaarka ahna uu si weyn ugu shaqeeyey, laakiin aysan jirin midnimo, madax banaani iyo sidoo kaleeto wadajir guud oo laysugu keenayo shacabka Puntland iyo sidoo kaleeto midka Soomaaliyeedba in uusan marnaba haynin madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kaleeto ay geel ay u geeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxaana sidoo kaleeto ka guddoomiyey saraakiishu. Waxay u mahadceliyeen odayaasha dhaqanku. Waxay sidoo kaleeto ay sheegeen in aysan cidna duulaan ku ahayn, cidna aysan weerar ku ahayn, sidoo kalena aysan jirin dad ay dhibaateynayaan, siday markaasi ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka ee iyaga markaasi ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland. Odayaashu waxay sidoo kaleeto intaas ay ku dareen misena ay diiradda ay saareen in hadafkooda iyo sidoo kaleeto ujeedadooda ugu weynba ay markaasi ay tahay in laga shaqeeyo midnimada dadka reer Puntland iyo sidoo kaleeto midda Soomaaliya, sida ay odayaasha dhaqanka ay ku dhawaaqeen. Dhinaca kalena, inta aanan idiin soo gudbinin codadka odayaasha dhaqanka, saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay kulamo kala duwan oo loogu kala dabqaadayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha taliska qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgalaya deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulamadaas ayaana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwo si weyn ee odayaasha dhaqanku ay ku doonayeen in ay ku kala badbaadiyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kaleeto Jenaraal Takar, dadka shacabka ahna aynan ku dhibaatoobin, Puntlandna ay markaasi aynan ku burburin. Odayaasha dhaqanku waxay sidoo kaleeto ay markaasi ay tilmaameen in ay gacantii ka taagteen wadahadaladii iyo sidoo kaleeto kulamadii kale ee soconayay, iyadoona sidoo kaleeto durbaba madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu weli uu ku adkeysanayo in aysan marnaba ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee haatan ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool in aysan marnaba gudaha usoo geli karin maamul goboleedka Puntland, isagoona sidoo kale intaas ku daray in ay yihiin caqabada koowaad iyo sidoo kaleeto kuwa ka shaqeynaya xasilooni darrada. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu tilmaamay in aanan marnaba la aqbali karin maleeshiyaada calooshoodu shaqaystayaala in ay burburiyaan nidaamka maamul goboleedka Puntland. Dhinaca kalena, odayaasha dhaqanka maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dadka reer Puntland oo taageero xoogan u fidinayay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay.
Haddii haatan aad amdarra abuudhaanna, Ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn. Ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dhiganin.
Waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku sabudheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhalgelin oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna.
Ciidamo maanta waxaa idin yimi odayaashii nabadoonnada ahaa oo Nugaaleed ama Garowaba. Waxay idinku yimaadeen, waxay idiin keeneen 10 rati oo aad ama maalin ama labo aad ku qadaysaaniin bay idiin keeneen oo idiin soo aadeen. Waxaanuna ma aha kuwii ugu horreeyey ama ugu dambeeyey. Waynu iska warhaynaynaa, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay dhammaantayo. Waxaana aad iyo aad idinka mahad celinayaa ballantii hore oo aynu qaadannay oo maalin maalmaha ka mida aan xeradan idinku imaanaynay oo aan idin lahayn magaaladaa nin qori sita oo tuuto gashan oo ciidankaa ka mid ihi magaaladaa hadduu ula soo dhaadhaco wixii khalada oo yimaadaa idinkaa leh. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, go'aankaa iyo ballanqaadkii aad naga samayseen waa naga aqbasheen, waana ruboobi. Meelo badan oo haddeer madaxweynaha Puntland maruu Carmo ciidamo uga furayey waxa uu ammaanayo lahaa inaydaan la soo gelinin wax huba iyo wax kale oo haddii lamay amniga wuxu dhimaya midna. Waxaa la isla qiray in ciidankaani uusan wax amni xumo ah inuusan wadinin. Waxaana haddeerna idinku boorinaynaa marka aan idin leenahay hiil iyo hooba way idinla garab taagannahay. Haddii aad xumaataaniin oo amni darro keentaaniin, dadka idinku hormaraya oo idinku soo hormaraya waa annaga wey. Waxaan rabaa sidaa inaa u ogaataaniin. Ilaahay haydin sharfo. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa ballan inoo ah midnimo, midnimo iyo inaynu gacmaha is wada qabsanno. Wiilashayadii baa tihiin, hiil iyo hooba waa idinla garab taagannahay. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaynaan wax nabadgelyo xumaa iyo wax khalkhala midna inaynaan samayn, iyadoo ciddii ammaan darro wadda la arki dooni.
Waxaan idin odhanaynaa annaga shaqadaannu ka shaqayno waannu idinku nimi nambar 1, lambar 2, lambar 3 waa amniga, nabadda, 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 nabadda horeyna. Waxaan ka doonaynaa ciidankayagii baa tihiin, ciidankii Soomaaliyeed baa tihiin, ciidankii Puntland baa tihiin, inaad nabadda ka shaqaysaan, inaad dagaal ka shaqaysaan idinkama doonayno. Waxaannu idinku nimi awratani ma garanaysaa wax macno badanoo hadda anaga ii noo samaynaysa annaga ma jirtee, laakiin waxaanu noqonnay ciidankayagii iyo wiilasheedii oo aanu soo salaano salaan baanu idinku nimi. Waxaanu doonaynaa inaad nabadda sugtaan, nabadda ka shaqaysaan. Xabad aad idinku leedihiin Soomaali aad rideen, Soomaali inayan ku dhicin baan rabnaa, inayan Puntland ku dhicin baan rabnaa, inayan Nugaal ku dhicin baan rabnaa, inayan Garow ku dhicin baan rabnaa, inayan ciidamada kale ee Soomaaliyeed ee Puntland ee ehelkiina ee walaalihiina inayan xabadinna ku dhicin baan idinka rabnaa Ilaah idankiis. Waxaan leenahay kuwaasina waa kuweene, idinkuna kuweyagii baa tihiin, kulligeenba isku ciidan bay tihiin, isku ciidan idinaad tihiin, is ogaada. Kuwa kale oo hadalkaan leenahay waxaan jecel lahay ciidanka kale ee Puntland ee jooga inuu gaaro baan rabnaa. Ayagana sidaasoo kaleaan leenahay, iyagana nabadda inay sugaan, inay sugaan. Madaxda waxaan leenahay nabadda suga, waxaan leenahay wasiirada nabadda suga, madaxweynaha waxaan leenahay nabadda sug, saraakiisha ciidamada waxaan leenahay nabadda suga. Wax dadka deeqa oo ku filan nabaddaa jirta. Dagaal dad waxba uma taro, qof wax ugu yaalla ma jiro. Waxaan u nimi oo soo dhowaynaynaa oo ka hadlaynaa oo ku noqnoqonaynaa nabadda, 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 nabadda.
Meeshan waxaanu u nimi inaanu xaaladaha jira awgood kuurgal baanu ugu nimi. Haddaanu ku soo kuurgalnay oo xerada nimi oo odayaashii saraakiishii waddanka u nimi, waxaanu u nimi niman askar ahayna nabadoonnaa oo amniga ilaalinaya oo noo sheegay arrinkan hadda ay meesha u fadhiyaan inay daruuri tahay amniga inay ka shaqeeyaan. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Xukuumadda ruuxeeda waxaan ugu baaqaynaa mu'ayid iyo mucaaradba, iyadaa waddanka dowlad ka ah.
Annagu hadda maandeedkeeda kuma haysano, ama xaq ku timaada ama xaqdarraha ku timaadee. Waxaanu rabnaa inaan la ilaalino wixii iyada shaqadeeda ah, laakiin amniga iyadaa mas-uulka ah inay ilaaliso oo iyadu aysan amni darro abuurin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidankan si gaara, si gaara, si gaara, si gaara aanu leenahay. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan leenahay, idinka ruuxiinu amniga ilaaliya, amniga ilaaliya. Amnigu inagoo dhan mudanteena yahay, ninna gaardan uguma jidho. Haddii haatan aad amni darro abuurdhaanna, dee ciidamadu baadi maaha, waa ciidamadayadii, waa wiilashayadii. Hanjabaado yar yar aanu maqlaynay. Waxaan idin sheegaynaa inaanu wallaahi garab taaganahay, aanaan beenna sheegayn, ciidan iyo awr iyo geel iyo qori aanan mid kala dibdhiganin.
Kaloo idinku nimi inaan idinku bogaadinno mas-uuliyadda aad qaadeen oo aad ka soo baxdeen hadda ka hor hal sano iyo bar oo odayaasha aan la kulannay, saraakiishaba waxay naga ballan qaadeen inay Puntland, dadka jooga Puntland ay uga laxjeclo badan yihiin iyagu Puntland ama Garowe ama caasimadda, oo aysan wax haba yaraatee khalkhala aysan gelinayn amnigooda. Ballantaa waa ka soo baxdeenoo waa idinka bogaadinaynaa, waana idinka ducaynaynaa. Khayr khayr badan Allah idin siiyo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waxaan odhanayaa ciidanka waxaan ognahay waan aad uga xunnahay mushaharooyinkii iyo xaquuqdii ay ku lahaayeen dowladdooda Puntland, iyagoo lafdhabar u ahaa dhismaha Puntland iyo ciidankeeda, inay xaquuqdii ay lahaayeen xaqa u lahaayeen, iyagoo waddankan u dhintay, u soo dhaawacmay, haatanna difaacoodii u taagan, inay dowladda Puntland ay ka jadhay. Dowladda iyo madaxweynuhu arrinkaa inay wax ka bedelaan oo bal arrintaasu waa lagu degdegaya, insha Allahu bal hawshaa dib looga fiirsado. Markaan intaa dhaho, waxaan kaloo bogaadinayaa inaad ku soo budheen idinkoo xaquuqdii aa lahaydeen la jaray oo aad ku samidheen oo aad meeshaa u joogteen oo innaba ha ahaatee aydan amniga khalkhal gelin, oo aad raalli ku noqoteen oo dadkiina aad duruufta la wadaagteen. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Waxaan kaloo rabaa inaan dhaho oo hambaliyeeyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dowladdii Soomaaliya ahayd oo Soomaaliya oo dhan matashay, oo iyadu garatay inuu ciidankanu mudan yahay inuu xaquuq leeyahay, oo xaquuqdii ay xaq ugu lahaayeen dowladda federaalka soo gaarsiisay oo ay ka heleen. Waa uga mahad celinaya iyadana, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waana mudantihiin oo mas-uuliyaddii waddankaa idin saaran. Intaa haddaan dhaho, waxaan ku soo gebagabaynayaa hal qodoba. Qodobkaasu wuxuu yahay, ciidanow, waddankan idinkaa ummadda joogta ugu xaq badan, idinkaa xanuunka ay leedahay dareenkiisa idinkaa ugu badan. Waxaan rabnaa amnigii inaad meeshii ka sii wadaan, kala dambayntiinna inay socoto. Hawsha tan wax yar wey, waa iska dhammaanaysaa. Dadkan mas-uuliyaddeedaa idin saaran. Waxaana rabnaa inaan idinla wadaagno dareen kasta iyo xaalad kastoo aad ku sugan tihiin haddii Alla idmo. Cid kasta oo jiritaanka ciidankan ama naftiisa caqabad ku ah waa cid annaga jiritaankayaga iyo naftayada caqabad ku ah. Waxaanuna u leenahay, ama cid dhow ha ahaato ama cid dheer ha ahaatee, inaannu indho dheer u leenahay oo aanu la soconno dhaqdhaqaaqooda.
Waxaanu nimid nabad baanu meesha u nimid. Dadka qaar baa waxay soranaya odayaashii baa ku magaciisiyo dagaalka wax ku wada oo wakaasoo waxaas ma jiraanin. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid, aanu ciidanka u keennay. Xagga iyo xaggaba waxaa naga jooga waa wiilashiyadii, kuwa xagga laga soo ciidanka Puntland ku jira oo dhinacaas ku jirana waa wiilashayadii. Aniga wiilashaydii qaybna halkaasi jidhaa, qaybna halkay joogtaa. Waxay tahay waa dadkeennii weeye. Nin maanta Puntland inay wax khalkhal galo ama dhibaata gasho doonayaa ma jiro. Waxaanu u nimid nabad baanu u nimid. Ciidankaas waxa weeye, xaasha lillah, waa sharafsan yihiin, laakiin xoogaa waxaa moodaa xoogaa indha farakagelina iyo waxyaalaha la sheegsheegahayay, waxbaa maaragtay loo muuqanayay. Waxaas waxaa weeye dowladdu waa dadkii weeye, waxa laysku madaxa laysu gelinayaayoo aad buuraha laysu saarayaa. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay arrintaas ciidankan waa laga adag yahay, waa niman dhowrsan weeye. Amarkooda mar horaa la siiyey, way qaateen. Waxaan leenahay dowladdu ha ka dayso indha farakagelinto, ha kala joogto bannaankaas, ciidanku ha kala joogo. Xaquuqdoodu waa laga hadlayo haddii ciidan dhan 2000 oo nin aho meel tuusan waa laga jaray baa la yidhi.
Waxaa weeye taas, waxaa weeye waa arrintaas, waa arrin caqliga geli ka dhan maaha, waa lagu arrin maaragtay aan laga fiirsan. Waxaan leenahay ciidanka xuquuqdoodana hala siiyo, dadkana yaa la isku soo dhibaato ma rabno. Nin maanta Puntland in khalkhal ka dhaco doonayaa ma jiro, ma jiro. Iyagaan doonayn, annagaan doonayn. Dadka waxyaalaha wadwado hulbinaya ha joojiyeen. Xaasha lila, yaan maaragtay yaynaan arrinta ha laga fiirsado, caqligu ha shaqeeyo, yaan ha laga fiirsado arrimaha noocaas. Waxaan leenahay ha laga digtoonaado, ha laga digtoonaado. Ciidankaana waa ciidan Puntland wey, meeshuu joogaa xaquuqdoodii xaq bay u leeyihiin, waa in la siiyaa xaquuqdooda, waa in la siiyaa.
Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nabadoonnada halkan maanta nagu soo booqday oo geela noo keenay oo na soo ajiibay. Waxaan leenahay odayaalow soo dhowaada mar labaad iyo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waa mahadsantihiin. Nabadoonnada annaga waa nabadoonnadayadii, magaca ay wataaneen waa nabadoonno oo ay ku suntan yihiin. Waxaan kula shaqaynaynaa magaca ay wataan oo nabadoonnimada ah oo ay ku suntan yihiin. Ciidanka meeshan waa xaruntii Ligle, waa ciidanka Danab xarunta uu kaga sugan yahay gobolka Nugaal ama Garowe. Ma aha ciidanka Danab dad baabaraha bulshada waxay ku qoraanin. Ciidanka Danab wuxuu wadaa dhibaato, wuxuu duulaan ku yahay dadka reer Puntland, wuxuu dhibaateynayaa dadkoodii. Warkaas waxba kama jiraan. Waxaan halkan ka caddaynayaa ciidanka Puntland hadduu ku yahay dadka reer Puntland ama reer Garowe ama reer Nugaaleed hadduu dhibaato ku yahay, xaquuq bay lahaayeen, xaquuqdooda waa la jaray, way doonan kareen. Waxay uga kaaftoomeen oo ay uga tanaasuleen waa dadka reer Puntland shacab oo shacabka ah inaysan dhibaatayn, inay iyagu ay wax ka maqnaadaan inta ay dhibaateyn lahaayeen dad shacab ahoo dadkoodiiho ay usoo dhinteen oo usoo dhaawacmeen oo ay dhibaato badan usoo galeen. Marka waxaan leeyahay annagu meeshaan aan joognaa nabad baanu ku nahay, cidna weerar kuma nihin. Laakiin waxaan u caddaynayaa dadka reer Puntland ama reer Nugaaleed ama reer Garowe inaan ciidanka Danab uusan ku ahayn duulaan ku ahayn, dhibtooda ka shaqaynayn, ay ka shaqaynayaan nabadgelyadooda, say u noolaan lahaayeen, wadajirkooda ay diyaar u yihiin. Odayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada mar koowaad iyo mar labaad, waa idin soo dhoweynaynaa. Xoolaha aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay.